Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa guryo iiba oo laba ah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, garoonka Baxsane waqooyigiisa ama Cosomool waqooyigeeda. Waa laba guri oo aad u qurux badan. Guryahani, macmil, waxay leeyihiin barkad biyo ah, maasha Allah, barkadii biyaha ayay leeyihiin. Waa guryo aada u qurux badan, maasha Allah, oo barkadii biyaha leh. Waad arki doontaa barkadii biyaha, insha Allah tacala, intaad muuqaalkan daawanaysaan. Barkada biyaha oo biyihii lagu shubay oo la tijaabinayo ayaad arki doontaan. Guriga dhisaymkiisu waatu idinkii arkay, daaraddu waa caynkan, waa sidaasay iminka guryo halkaasay marayaan, iminka halxaal bay marayaan. Dhisaymkiisii horena waa idinka arkay oo kuwaa guryuhu, maasha Allah, fadhigoodu waa caynkaa iyo waxoodu ma arkaysaan, maasha Allah. Guryuhu waa caynkaa,